Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, maanta kelmadda khudbaddeennu waxay ku saabsanaan doontaa midnimada iyo walaaltinimada islaamku waxa weeye meeshu waxa weye uu gaadhsiiyey. Walaalayaal, midnimada iyo walaalnimadu waa mid ka mid ah waxyaabaha aad iyo aadka u waaweyn ee islaamku waxa weeye uu keenay. Waxay ahayd midaynta waxa weeye addoommaha mu'miniinta, dubu heshiisiinta quluubta iyo isku xidhka waxa weeye bulshada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waxa uu dhisay qaran midaysan oo walaalo ah kadib markii ay waxa weeye ay kala tegeen, ay waxa weeye khilaaf dhexdoodii u yimid, ay waxa weeye ay cadaawada ay kala kaxaysay. Walihaada Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Xusa nimcadu Ilaahay tabaaraka wa tacaala korkiina waxa weeye uu saaray wakhti waxaad ahaydeen buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu muslimiinta uu ku leeyahay aad cadow isku ahaydeen, aynayn waxa weeye aynaynu is arkayn, aad waxa weeye kala tafaaraaruqdeen, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu mideeyey waxa weeye quluubtiinii. Walaalayaal, aayaddani Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu farayaa addoommaha muslimiinta in ay qabsadaan diintooda, ay ku dhegaan, ay waxa weeye dad ay noqdaan waxa weeye midaysan, ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa ay qabsadaan, ay sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay waxa weeye ay qaataan. Sidoo kale in waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu uga digayaa in ummadda waxa weeye dhexdooda la keeno wax waxa weeye kala tafaraaruqinaya amba kala tegsiinaya amba quluubtooda buqdi iyo xasad iyo xumaan iyo nacayba waxa weeye kala keenaya. Walaalayaal, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, xoogga muslimiinta waxa uu ku jiraa, walaalayaal, midnimadooda, daciifnimadooda iyo kala qaybsanaantooduna. Walaalayaal, cadowgu kama boqo waxa weeye tirada waxa weeye muslimiinta amba waxa weeye hubkay haystaan kama boqo, laakiin cadowga muslimiintu, walaalayaal, waxa uu ka boqayaa muslimiinta midnimadooda iyo walaaltinimadooda iyo waxa weeye kacan ishaysigooga. Walaalayaal, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxa uu nabigeenu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Waxa uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: qofka mu'minka qofka kale waxa uu yahay waxa weeye dhisme. Calaashaan addoommaha muslimiintu waa qaar, addoommaha mu'miniintu waa qaar, waxa weeye sida dhismahoo kale ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeye uu ku tusaaleeyey. Siduu dhismuhu waxa weeye isku haysto, qoriba qori waxa weeye uu u haysto, ayaa addoommuhu mu'miniintuna waxa weeye ay sidaa isku yihiin. Waxa weeye waa isku dareen. Qofka kale walaalkii waxa weeye dhibtiisa waxa weeye waa uu ka naxayaa, waxa uu jecel yahay wanaaggiisa iyo quruxdiisa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofkiin amba midkiin iimaan dhaba waxa weeye lagama helin ilaa iyo waxa uu naftiisa uu la jecel yahay uu walaalkii waxa weeye ula jeclaado. Islaamku walaalnimada iimaanka waxa uu ka saraysiiyey dhammaan xiriirka adduunka oo dhan. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin iimaan dhabaa lagama helin ilaa iyo waxa uu la jecel yahay naftiisa ula jeclaanaya waxa weeye walaalkii. Walaalayaal, addoommaha muslimiintu waa dad walaalaa oo midaysan oo quluubtoodu mid ay tahay, uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeye uu mideeyey. Diinteenna islaamku, walaalayaal, addoommaha mu'miniinta waxay ku walaaloobeen waa diinta islaamka. Walaalayaal, waa addoommo waxa weeye iscaawinaya, waa addoommo waxa weeye wanaagga iyo taqwada waxa weeye isla barbar taagan, isku nasteexaynaya, xaqa waxa weeye isku isfaraya, waxa weeye sabirkana waxa weeye iskula dardaarmaya. Walaalayaal, ukhwada taasi ah waa ta keenaysa in muslimiinta quwaddoodu waxa weeye ay kor waxa weeye ay u kacdo. Sidoo kale waxay arrinta taasi ay sabab ugu noqonaysaa inay helaan Nasriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommaha mu'miniinta waa u walaaleeyey. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay addoommaha mu'miniintu waa walaalo, walaalnimadiina waxa weeye wanaajiya ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Walaalayaal, walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo diiday inaynu waxa weeye isxaasidno, inaynu waxa weeye isku cadhoonno, inaynu isku dabar jeedino. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina faray inaynu ahaano addoommo Ilaahay oo walaalaa, oo waxa weeye isku dhibirsan oo isjecel, oo dhexdeeda cadaawad iyo buqdi iyo kibirba waxa weeye aanu dhexdooda waxa weeye aanu yaalin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa taxaasaduu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Ha isxaasidina, ha isku cadhoonina, ha isku dabar jeedinina, wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Waxaad noqotaan addoommo Ilaahay. Dadku waxay ku kala fadli badan yihiin, ay ku kala waxa weeye sareeyaan, maaha qabiil, maaha mansab, maaha maal. Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa waxaa lagu kala waxa weeye lagu kala dhow yahay waxa weeye waa cabsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxa uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: walaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfaa. Maaha maalkiinu iyo awlaaddiinuba mid aad waxa weeye aad nuugu soo dhowaanaysaan, laakiin waxaad agteeda aad ugu soo dhowaanaysaan buu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay waa iimaan iyo camal saalixa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, shaydaanku waa uu ku farxayaa kala tegeena iyo mu'miniintu inay waxa weeye kala faraaruqaan, oo ay waxa weeye dhexdooda ay cadaawad ay timaaddo, oo waxa weeye ay xumaani ay timaaddo, ay nacayb waxa weeye u imaaddo. Dadku waa dad walaalaa, way isku dhici karaan, waxa weeye shaydaan baa ka faa'iidaysan karaa, laakiinse waa inay walaalnimadooda ayaa wax kasta ka weyn. Walaalnimadooda inay ilaashadaan ayaa aad iyo aad waxa weeye u qiimo badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina ashayطaana qad ya'isa an yucbada fi jasiirati alcarab, walaakin fi taxriishi baynahum. Rawaahu Muslim. Waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku waa uu ka quustay in lagu caabudo jasiirat alcarab, laakiinse wuu sii wadi doonaa in uu dhexdiina waxa weye uu khilaaf waxa weye uu dhigo, uu khilaaf waxa weye uu ka dhex abuuro, ay waxa weeye addoommaha mu'miniintu waxa weeye ay kala tagaan. Marka walaalayaal, waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye dadka midnimadoodu iyo walaaltinimadoodu iyo quwaddoodu, haddaad aragtay dad waxa weeye hormaray, dad waxa weye dadka wax la qaybsanaya, dad dadka ka horeeya, waxa weeye waa midnimo, waa walaalnimo, waxa weeye waa jacayl, waa maxabbo, waa isku naxariisasho. Arrimahaasoo dhan bay diinteennu, walaalayaal, ay ina faraysaa inaynu la imaanana. Waa mid waxa weeye midnimadeenna iyo waxa weeye walaalnimadeennu waa ta waxa weeye kor waxa weeye Islaamku waxa weeye uu aad iyo aad waxa weeye inoogu dhiirigeliyey.